Qiso kaleoo aad iyo aad u la yaab leh ayaan idinka sheekaynayaa. Qisadaasi waxay ku saabsan tahay gabadh taariikhdu waxay ahayd, waxaan ka soo qoray kitaabka la yidhaahdo, Khataabi baa qoray kitaabka Cadaalat Samaa, kitaab la yidhaahdo ayuu ku qoray qisadan. Cadaalat Samaa kitaab la yidhaahdo buu ku qoray. Qisadu waxay ku saabsan tahay, waa Baqdaad bay ka dhacaysaa qisadu. Nin baa wuxuu lahaan jiray huudhigan lagu dul maro webiga, labada daamoodbu markaa dadka u kala gudbin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadh dhallinyaro ah iyo hooyadeed ayaa huudhigii soo raacay oo ay ka karaysteen, daantii kaluu geeyey. Dhowr maalmood bay markaas sidii ula mucaamaloodeen. Wiilkii iyo gabadhii way isfahmeen oo way iscaashaqeen, guur bay marka isla qaateen labadoodii. Markii ay isla qaateen, wiilkii wuxuu u tegey odaygii gabadha dhalay, wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaad gabadhaada isiiso, waan heshiinay. Wuxuu yidhi: gabadhayda ku siin maayo. Cillad isagu uu ku sheegayba waa loo diiday wiilkii. Dabadeedna waxaa dhacday in reerkii ay ka guureen xaafaddii, meel kale u guureen reerkii gabadha. 3 sannadood ka bacdi ayay gabadhii magaaladii ku soo noqotay xaafaddii, ayadoo ilmo yar wadata, wiil bay wadataa. Dabadeedna waxay damacday inay daantii kale u tallowdo. Ninkii waagii berigii ay wada sheekaysteen oo weli sidii huudhiga uga shaqaysta ayay aragto, way raacday, iyadu ma garanayso. Markaa isagii baa la hadlo, wuxuu yidhi: gabadhaya ma i garanaysaa? Markaasay tidhi: maya. Miyaanad garanayn ninkii aa wada hadasheen ee aabbahaa kuu diiday caynkan? Waan ku gartay, waxaan rabaa inaad jacaylka ila sii waddo aan ku guursado. Waxay tidhi: nasiib darro, waan ka xumahay, waa la i guursaday, ilmahana anigaa dhalay, waa ilmahaygii. Markaasuu yidhi: laa mashkala, wax dhibaato ma leh, baahidaydun markaa aniga ii kafee, oo maxaad iga rabtaa? Isu kay dhiib. Oo seen isugu kaa dhiibaa, qof la qabaanahay, jacaylkan kuu qabaa igama hadhayo ilaa aad isu kay dhiibto. Waa dan iyo yeelka, xaas baan ahay, ilmaan haystaa, nin baan leeyahay. Dabadeed ninkii wuu ku qanci waayey. Markii huudhigii goostay ee webiga bartamihiisa meel cidlaa uu marayo, ayuu ninkii damcay inuu gabadhii foosgareeyo, qasbo. Iyana way istifaacday intii ay kari kartay. Kabacdi markii uu u taag waayey, ilmihii ay dhashay buu ka qaaday, markaasuu webiga geliyey, wuu ku caburiyey, wuu ka soo saaray ilmihiioo hafanaya. Wuxuu yidhi: haddaad isu kay dhiibi weydo, ilmahaan dilayaa. Way qaylisay, inay ilmaheedii difaacdaaba isku dayday, in aaday markaa dagaalameen. Aakhirkii jariimadii waxay la tagtay inuu ilmihii dilo oo uu biyaha ku hafiyo. Ilmihii wuu ka soo saaray isagoo meyda, sooma aragtid, badduu ku tuuray webigii. Haddii aad isu kay dhiibi weydo, adigana waan ku dilayaa. Ha ka yaabin bay tidhi inaad hesho. Way dagaalameen, way dagaalameen, dumar bay noqotay, way daashay. Dabadeedna intuu timaha qabtay ayuu webigii u geliyey madaxa. Markay neef qabatowday buu ka soo saaray. Wuxuu idhi: diyaar ma tahay aan kaa daayey? Ka yaabin bay tidhi. 3 jeer markuu geliyey ee ay diidday ee laysla xuurtoomay, ayuu iyadiina ku caburiyey, wuu dilay. Halkii bay ku dhimatay. Gabadhii iyo wiilkii lama ogaan cid dishay. Ilaahay cadaaladdiisa, 20 sannadood markay ka soo wareegtay jariimadaa, ninkii wuxuu noqday dadkan yani hilbaha qale, xoolaha ka shaqaysta. Salaada hore ayuu xoolaha qalaa, haragguu ka saaraa, hilbihii buu hagaajistaa. Dabadeed intuu soo noqdo ayuu hadhow dadku markay soo toosaan buu hilibka ka iibiyaa. Aroor aroomada ka mid markuu soo qalay xoolihii ayaa wuxuu soo maray meel madow oo sekada dhexdood ah. Wuxuu la kulmay nin dhowr tooriyeed ku dhaceen oo weli sii nool oo dhiigbaxaya. Ninkiibuu is yidhi badbaadi.
Isaguna ne xoolihiibu soo qaalo, dhiiggiibaa ku yaalla. Dabadeedna ninkii siduu u yacni caawinayey ayay naftii ka baxday, ninkii nabarradu ku yaalleen. Dadweynihii baa u soo baxay ninkanoo dhiiggii leh, mididiina wata, ninkiina uu dhintay. Isagii baa la qabtay. Markaasaa la yidhi, adigaa dilay. Waar anigu ma dilin, haddaas odigan dhiiggale mididiina wata. Ninkii waa la xidhay, waa Baqdaad. Dabadeedna dil baa lagu xukumay. Markii mashnaqadii loo diyaariyey ayuu dhawaaqay, yidhi, dadyow dhegaysta, cadaaladda Rabbi baan idinka warramayaa, run baanan idiin sheegayaa. Anigu maan dilin ninkan, laakiin qisaastan iminka layga goynayo 20 sano ka hor dembigaan galay baa layga goynaya. Oo maxaad samaysay? Jariimada noocaa iyo noocaas ayaan geysta oo wiil iyo inan wada jiraan dilay, tii baa Ilaahay uu iga goynaya. Marka culimmadu waxay dhahaan, walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Subxaana Allah, ina Allaha yamhal walaa yuhmil. Ilaahay wuu u kaadiyaa ruuxa, laakiin Ilaahay ma hilmaamo tabaaraka wa tacaala. Taasina qisay ahaydoo gabadhaas sida ay u badbaadisay cirdigeedii iyo diinteedii iyo xurmadeedii. Iyo bal waxaad isbarbar dhigtaan maanta caalamka aynu ku noolahay, xataa banaat almuslimaat iyo sida ay rakhiiska u yihiin, ee kelmad yaroo keliya haatif looga yeedho ama kelmad telefoon lagala hadlo ay rakhiiska u yihiin, iyo sida hablaha mu'minaadka ay u ilaalin jireen cirdigooda xataa hadday naftooda waayayaan.